Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaanu eegi doonaa Israa'il iyo Masar waxay qarka u saaran yihiin dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxa. Shaki ayaana labada dhinac soo kala dhex galay, faahfaahin ayaanu idiin haynaa. Iiraanna jawaab rasmi ah ayay u dirtay Maraykanka, shuruudo cusub ayayna miiska soo saartay. Xogta la xiriirka dalalka Carabta ee fariinta loo dhiibay ilaa iyo hadda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka dhigtay shuruudaha waaweyn dhinaca Iiraan ee ay Washington u gudbisay waanu eegaynaa iyana. Sacuudiguna dhexdhexaadin ayuu ka dhex sameeyey oo heshiis ayuu dhex dhigay xukuumadaha Lubnaan iyo Syria kadib markii ay dhinacyadu siyaabo kala duwan toddobaadkan u dagaalameen. Xalayna sidaan warkeena ku sheegnayba ay sheegtay Syria in kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah ay gudaha dalkeeda ka abaabulayso ficilo amni darro. Yurubna way ku kala qaybsantay ciidan loo diro dalka Ukraine baylaha xilli amnigeedu iyada uu yahay. Waxaanu eegi doonaa walaaca Yurub ee ku wajahan sida ay xalkan u maaraynayso. Ruushkuna waxa uu kasoo horjeestay damaca madaxweyne Trump ee ku aadan jasiiradda Greenland, waxaana uu sheegay in dib u qaabaysanka dunidu ay tahay mid weyn oo dhammaan dhinacyada quwadaha oo dhan ay tahay inay ka wada xaajoodaan. Putin waxa uu yasay oo sheegay inaysan awoodba lahayn dhinaca iyo weliba sidoo kale dalalka reer Yurub oo uu sheegay inay yihiin gobollo yaryar, isla markaana isku dayaya in ay quwado waaweyn la tirsadaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda le u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Jimco wanaagsan mar kale, galab wanaagsan. Khilaaf aada u xoogan ayaa lagu warramayaa inuu soo kala dhex galay dhinacyada Israa'iil iyo Masar, kaas oo salka ku haya arrimaha marinka Gaza iyo barakicinta Israa'iil ay la maagan tahay inay halkaas ka geysato ee dadka Falastiiniyiinta ay doonayso dhulkooda inay ku dhexal wareejiso. Talaabiib waxaa lagu warramayaa inay si weyn uga caraysan tahay tallaabo ay ku dhaqaaqday dowladda Masar oo ahayd inay hoos u dhigtay safiirkii ay dhowaan u magacowday Qaahira, kaasoo Cabdifataax Siisi aunan ku darin danjirayaasha wadamada shisheeye ee waraaqaha sida rasmiga uga guddoomay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdifataax Siisi iyo dowladda Masar waxay qaadeen tallaabo ah in dhammaan diblomaasiyiintii kala duwanaa ee soo gaaray dalkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay hal maalin la kulmiyey, lagana qaaday waraaqaha aqoonsiga safiirnimo, laakiin aan lagu darin safiirkii ka yimid dhinaca Talaabiib ee lasoo magacaabay 6 bilood ka hor intii ay socotay dagaalkii duufaanta Al Aqsa iyo weliba gumaadkii ay halkaa ka geysanaysay dhinaca iyo Israa'iil. Taa waxaa lagu fasiray inay tahay dagaal diblomaasiyadeed oo toosa oo xukuumadda Qaahira ay fariin ahaan ugu dirayso dhinaca iyo Talaabiib. Sidoo kale Israa'iil waxa ay dareen aada u weyn ka muujisay safiirkii Masar u fadhiyey Talaabiib oo fasax dheer galay, kaasoo ilaa hadda aan la faahfaahin sababta keentay inuu ka maqnaado safaaraddii uu ku shaqayn jiray ee Talaabiib. Waxaana Qaahira ay qaadatay go'aanka in gebi ahaanba safiirkeedii ay fasax ahaan ugu dirto dhinaca iyo dalkeeda oo ay ka soo saarto Talaabiib. Khaalid Cabdicasiis oo Masar ugu magacaabay safiirka Israel ayaa la warinayaa inuu fasax dheer ku jiro, iyadoo Talaabiib arrinka ay u aragto mid ay Masar si toosa ugu weeqiso xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya oo mudmadow badan muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo kala dhex galay. Khilaafka labada dhinac ayaa kusoo beegmaya xilli 46 sannadood laga joogo sanadkii 1979-kii oo ahayd wakhtigii ay labada dhinac gaareen heshiiskii ay kusoo afmeereen xiisadii colaadeed ee u dhexaysay, gaar ahaanna in ay Masar qayb ka ahayd dagaaladii qarnigii hore dhex maray Israel iyo dalalkii Carbeed ee wakhtigaasi awoodda buuran lahaa ee loo yaqaano 6da Oktoobar. Waxaana muuqata in hadda Masaaridu ay qaadeen tallaabo ay doonayaan inay ku dareensiiyaan dhinaca iyo Talaabiib inaysan la wanaagsanayn macaamilka labada dhinac u dhexeeya iyo sida ay Israa'iiliyiintu ula dhaqmayaan dadka reer Falastiin ee marinka Gaza, kuwaas oo awood kasta ay u adeegeen islamarkaana ay xasuuqeen, iyadoo oo weliba ay doonayaan inay ka barakiciyaan marinka Gaza. Xukuumadda madaxweyne Cabdilfataax Asiisi waxay si weyn u diidan tahay in dhinaceeda loo soo barakiciyo dadka reer Gaza, taas oo ah xudunta khilaafka u dhexeeya laba geesoodka ee labada dal oo hadda u muuqda inuu si toosa bannaanka ugu soo baxay. Dhowaan madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin gebi ahaanba in dadka reer Falastiin dhulkooda laga barakiciyo, waxaana uu diiday fariin uga timid dhinacyo kala duwan oo Carbeed iyo madaxweynaha Maraykanka oo loogu soo gudbinayay aragtida inuu gebi ahaanba ka tanaasulo inuu isku dhajiyey qadiyadda reer Falastiin una diyaar garoobo 700,000 oo Falastiiniyiina in lagu beero saxaraha dalkaasi Sinai ee dalka Masar, taas oo uu sheegay inaysan marnaba macquul dhankiisa ka ahayn.
Talaabiib iyo weliba sidoo kale Qaahira xiriirkooda sii xumaanaya ee hadda bannaanka u soo baxay waxaa la aaminsan yahay inay naruuro u tahay dadka reer Falastiin marka laga hadlayo labada dhinacba dhinacyada ka xiga oo si weyn hadda arrintoodu ay bannaanka ugu soo baxday. Madaxweynaha Masar waxa uu dareemayaa cadaadis weyn oo gudaha dalkiisa ka haysta oo ku wajahan qadiyadda reer Falastiin, oo dadka Masaaridu maba yeelayaan dadkaas in laga soo barakiciyo dhulkooda, waxayna ka xigaanba inay kacdoon sameeyaan oo ay gudaha u galaan marinka Gaza. Dhinaca iyo dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay fariin toosa u dirtay dhiggeeda Maraykanka Donald J Trump oo ay kaga jawaabaysay dhambaalkii uu dhowaan soo diray oo ahaa mid u muuqday handadaad toosa oo ku socota dowladda Iiraan, loona sheegay laba arrimood mid inay kala doortaan: inay hubka nukleerka dhigaan, faraha kala baxaan, joojiyaan gebi ahaantiisba, iyo inay heshiis la galaan dhinacaas oo Maraykanka taas ay u horseedayso, iyo fariin kale oo inay isu diyaariyaan dagaal dhammaystiran oo dhex mara Washington iyo Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Iiraan Cabbaas Caraaji ayaa ku dhawaaqay inay fariin jawaaba u direen Washington, taasoo ay ugu dhiibeen dowladda Cumaan ee Carabta. Fariinta ay Iiraan dirtay waxaa lasoo tabinayaa inay ku qornaayeen inaan Iiraan marnaba qaadan doonin wadahadal laga yeesho arrinka hubka nukleerka, balse ay ogoshahay inay wadaxaajoodyo ka yeeshaan arrimaha kale ee laysku hayay labada dhinac. Talaabiib ee aan idhaahdee Tehraan waxay ku doodaysaa inayn marnaba si toosa wadaxaajood ula yeelan karin Washington, balse ay ogoshahay wadahadal dadban oo dhinacyo kala duwan ay u kala dabqaadaan, kaasoo ay u aragtay inuu yahay keliya wax xal lagu keeni karo. Toddobaadyo ka hor, la taliyaha sare ee wadaadka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa u sheegay warbaahinta gudaha ee dalkiisa inay doonayaan wadahadal aan toos ahayn inay la galaan Donald Trump oo gacan saddexaad ay ka shaqeyso, waxaana ay sheegeen inaysan aamini karin Trump oo 2015kii uu ka baxay barnaamijka hubka nukleerka ee labada dhinac ay horey heshiiska ugu gaareen. Diidmada Iiraan ee ku wajahan wadahadal fool ka fool ah oo ay la yeelato Maraykanka ayaa salka ku haya cabsi ay ka qaaday heshiiskii 2015kii, kaas oo uu Trump ka baxay sanadkii 2018kii, isagoo gebi ahaanba aan sheegin sabab macquulgal ah oo dhinacyada u dhexaysay. Sababta kale ee Iiraan fariinta jawaabta ugu dhiibi weyday dalka Imaaraadka Carabta oo ahaa kii la soo mariyey dhambaalka ka yimid Washington waxaa loo arkaa inay tahay mid ay ku bahdilayso dhinaca iyo Abu Dhabi oo ah saaxiibka ugu weyn ee Maraykanku hadda uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale doorashada Iiraan ee ku wajahan dalka Cumaan ayaa ah fariin kale oo muujinaysa inay Tehraan waddankan u aragto midka ugu dhow dalalka Khaliijka, kaas oo si weyn ay u kala fogaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadamada Khaliijka oo kale oo dhan Iiraan wax wanaaga oo badan iskuma hayaan, waxaana hadda muuqanaysa in dhinaca iyo weliba Cumaan ay door bidayso dhanka Tehraan. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Iiraan uma ahayn sanad wanaagsan marka laga hadlayo isbedeladii gobolka ka dhacay, cayrintii dictoorkii dadqalka ahaa Bashaar al Asad, dilkii inta ugu badan hogaamiye kooxeedyadii kala duwanaa ee hogaaminayay Xisbullah, iyo weliba sidoo kale duqeymaha Yamanba dhinaca iyo weliba sidoo kale Ayatollah Cali Khumeyni iyo wadaadada dalkaasi Iiraan haysta uma ahayn dooq wanaagsan iyo filasho fiican oo ay heleen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana Iiraan soo laabashada Trump ay u aragtay mid ka mid a waxyaabaha aan u wanaagsanayn ee dunida kusoo kordhaya. Yurub haddii aynu eegnana, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu daaha ka rogay in wadamada qaaradda Yurub ay ku kala qaybsameen oo ay isla fahmi waayeen in ciidan loo diro waddanka ay colaaduhu ka socdaan ee Ukraine, maadaama iyaga laftirkoodu ay cabsi ka qabaan inay kusoo faafto gacanta Ruushka oo ay gaarta wadamo ka tirsan Yurub oo gebi ahaanba uu doonayo in Ruushku uu colaada geliyo. Macron oo martigelinaya kulan ay isugu yimaadeen madaxda qaaradda Yurub ayaa sheegay in dalalka reer Yurub ay isugu geyn waayeen oo ay makeeni waayeen tale ku aadan ciidan loo diray Ukraine si ay halkaas uga dagaalamaan, waxaana ay garab siin lahaayeen dowladda uu hogaamiye Volodymyr Zelensky, maadaama dhinacyada Ruushka iyo Ukraine hadda ay isku fahmi waayeen gebi ahaanba dadaalka xabad joojinta. Waxay ciidankan ka hortegi lahaayeen in duulaanka Ruushka uu dalkaas ku soo qaaday sanadkii 2022kii, kaasoo ilaa hadda socday oo uu galay sanadkii afraada. Wadamada ka soo horjeeda in Kiev lagu taageero ciidan toos u dagaalama ayaa si weyn uga cabsi qaba inay tani saameyn ku yeelato ammaanka wadamada, gaar ahaana in Ruushku si toosa ugu soo qaado dagaal horseedi kara inay galaan xaalad la mid a tan ay maanta ku sugan tahay dalka Ukraine. Marka laga hadlayo in ciidan toos ah ay ugu dagaalamo Ukraine la geeyo, waxaa la aaminsan yahay inay tahay tallaabo barbilow u noqon doonta dagaal mar kale ka qarxa qaaradda Yurub oo noqon kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waana sababta ay wadamo badan oo Yurub ku yaala uga cagajiidayaan inay dagaalka lug dhammaystiran ku yeeshaan, maadaama ay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo soo gabagabayn karta nabadda ay maanta haystaan wadamada reer Yurub. Dalalka arrinkan sida weyn uga soo horjeeda waxaa ugu horeeya Jarmalka, Poland, Finland, Sweden iyo wadamada saddexda ee Baltiga loo yaqaano, kuwaas oo xuduuda la wadaaga dalweynaha Ruushka. Waxayna ka baqayaan in gacanta adag ee Putin ay si xooggan ugu dhacdo dalalkooda oo ay waayaan gebi ahaanba wax kasta oo ay hadda haystaan. Wixii ka dambeeyey markii.
Duulaankii sida rasmiga loo galay dalka Ukraine, wadamada reer Yurub waxa ay dareemayaan cabsi ballaaran oo ku wajahan mustaqbalkooda, maadaama Ruushka uu si weyn ugu hanjabayo inuu qaadi doono tallaabo kasta oo ka dhana wadamada dariska la ee reer Yurub haddii laysku dayo in isbahaysiga gaashaanbuurta NATO lagu biiriyo. Labada wadan ee kale Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ilaa hadda u durbaantumaya in ciidan toos u dagaalamo la geeyo Ukraine, balse sida uu Macron sheegay, waxay waayeen cid hawshan ku taageerto oo ogolaateen ciidan la geeyo Kiev, taasoo qorshihii ka dhigtay mid aan sinaba suuragal u noqon karin waqti xaadirkan. Ruushku waxa uu dhowaan sheegay in ciidan loo soo diray Ukraine ay tahay dagaal toosa oo Yurub ku dhawaaqday, taa darteedna uu kaga jawaabi doono tallaabo militari oo ka dhana wadamada reer Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo hadlaya saacado ka hor ayaa sheegay in dalka Ruushka uu yahay dalka afraad ee dhanka dhaqaalaha adduunka marka laga reebo Shiinaha, Hindiya iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in dhammaan dalalka kale ee dunidu ay ka hooseeyaan reer Yurub. Mar uu ka hadlayana waxa uu sheegay Ingiriiska oo doonaya inuu la tartamo dhaqaalaha Ruushka, wuxuu sheegay inuu ku jiro kaalinta 9aad ilaa 10aad ee adduunka. Waxaana uu yidhi waxaa haysata ciidan yari dhammaystiran, waxaana uu doonayaa inuu hadda ciidan iyo dagaal dumo, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aan la isqabadsiin karin. Putin waxa uu sheegay in gebi ahaanba iyagu diyaar u yihiin nabad in laga shaqeeyo, laakiin nabaddu ay tahay mid u hilinaysa danta amniga qaranka ee Ruushka, oo uu sheegay in ay tahay wax kasta in iyaga ay ka horumarinayaan. Dagaalka Kiev waxa uu sheegay inuu joogsan karo oo keliya haddii Zelenski uu isaga haro dhammaan dadaal kasta oo uu horey dalkiisa dagaal ugu geliyey, oo ay ka mid tahay doonista ku biiritaanka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu sheegay in dhammaan dhulka ay qabsatay Moscow uu ahaan doono mid ay Ruushka ka tirsan. Sacuudiga haddii aynu eegnana, wadahadal ku aadan sidii loo dhammayn lahaa shaqaqadii dhowaan ka dhacday xuduudaha wadamada Suuriya iyo Lubnaan ayaa halkaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana dhinacyadu ay ka wada xaajoodeen sidii tala midaysan looga yeelan lahaa oo ay kaba heshiiyeen xadka labada dal, oo cabsi laga qabay inay mar kale ka dhacaan arrimo lamida kuwii hore halkaasi uga dhacay. Goor sii horreysay oo xalay ahay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Syria ayaa ku dhawaaqday in kooxda Xisbullah ee marti hubka iyo saanadaba siiso dhinaca Iiraan ay doonayso dagaal iyo falal amni darro inay ka fuliso gudaha Suuriya. Wadahadalka oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya heshiiska lagu gaaray damaanad qaado ka tahay waxaa isku arkay wasiirada gaashaandhigga ee Dimashq iyo Beirut, kuwaas oo dood ka yeeshay dhacdooyinkii amni ee sohdimaha ka dhacay. Labada dhinac waxay isku raaceen in la ilaaliyo madax bannaanida qaran ee Lubnaan iyo Suuriya, islamarkaana howlgal dhammaystiran laga sameeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxda Xisbullah, kuwaas oo dilay askar tirsana kuwa ciidanka ammaanka ee dalka Suuriya. Xilliga ay kooxdan dilka geysanaysay waxay ciidanka Suuriya sameynayeen tallaabooyin lagula dagaalamayo kooxo dalkaasi maandooriyo soo geliya oo dhabarka ku haya kooxda Xisbullah ee ku sugan xuduudka Suuriya iyo weliba Lubnaan. Wadahadalka Jiddo ka dhacay iyo heshiiska la gaaray waxa uu muhiim u yahay dhammaan arrimaha gobolka, gaar ahaana inay isfahmaan xukuumadaha Bayruut iyo weliba Dimashq oo labaduba cusub, islamarkaana dhexda kaga jira marxalad kala guura oo dhammaan ay uga soo gudbayaan xaalad hubanti la'aan oo muddo dheer lagu jiray. Suuriya waqti xaadirkan waxay dadaal ugu jirtaa inay dalkeeda ka ilaaliso ururka Xisbullah oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad, waxayna hadda isku dayayaan inay arrimaha amni darro dhinaca Xisbullah ka sameeyaan gudaha dalkaas, sababtoo ah Xisbullah inay weydo Suuriya saameynta ay ku lahayd waxay uga dhigan tahay maalmo aan u wanaagsaneyn iyo burbur xooggan oo soo gaaraya. Guusha laga gaaray wadaxaajoodka labada dhinac yeesheen wuxuu noqonayaa mid faa'iido weyn u yeesha dowladda Suuriya oo hadda ka soo kabanaysa dagaalo waddankaasi ka dhacayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, halka maamulka cusub ee Axmed Ashaaric uu dadaal ku bixinaya in la xoojiyo midnimada guud ee dadka Suuriya. Isla dhinaca Lubnaanna faa'iido weyn ayay u tahay oo xukuumadda hadda cusub ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeduba ay cusub yihiin waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay inaysan amniga qaranka ee dalkooda gacanta ku hayn. Dadaal kastana waxay ugu jiraan sidii ay meesha uga saari lahaayeen saameyn kasta oo ay leedahay kooxda Xisbullah ee ay dalkaasi ku dhex beertay dowladda Iiraan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.